Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana garoonka si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo warfidiyeenka kula hadlay qaybta nasiinada garoonka ayaa ka hadlay dagaal iyo duqeyn saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid a bariga gobolka Mudug oo la sheegay inay ku dhinteen in ka badan 10 qof.
Waxu nahay in mas-uuliyiinta kala duwan ee Puntland maalin walba ay hadlaan ee Galmudug dadkeeda iyo ciidankeeda ay ku sheegaan inay yihiin Shabaab. Galmudug iyo Shabaab waxa ay kala yihiin iyo waxa ay isku yihiin waa la ogyahay. Inaan dad colaad iyo dagaal iyo meel alla meeshaan isku aragno naga dhexaysa inay tahay waa la ogyahay. Cadowga keliya hoon leenahan waxaan u aragnaa inay yihiin Al-Shabaab, inay yihiin Al-Shabaabkaan u aragnaa. Annagu ma aragna Puntland inay cadowgeenna tahay, waxaan u aragnaa bal inay deriskanaga iyo walaalkanaga inay tahaan u aragnaa. Laakiin ayagana sidaas lamida waxaan ka rabnaa inay noo arkaan deriskooda iyo walaalkooda inaan nahay, sidaasaan ka rabnaa. Aad waxaan u tacsiyeynayaa ama ka tacsiyeynayaa dhibaatadii maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo ah runtii dhibaato aad iyo aad u foolxun, dhibaato dhammaanteen aan ka wada naxnay ahayd. Aad iyo aadaan runtii uga xumahay. Dadkii ku dhintayna waa u tacsiyeynaya iyo ehladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen. Aadaan uga xunnahay haddaan nahay maamulka Galmudug iyo dowlad goboleedka Galmudug dhacdadaas foosha xun ee meesha ka dhacday runtii.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay doorashooyinka lagu wada in dhowaan ay ka dhacaan magaalada Cadaado.
Annaga haddaan nahay maamulka waxaan diyaar u nahay wax kasta oo suurtagal ah oo arrintaas fududayn kara oo arrintaas dedejin kara inaan qaadnaan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay inaanan faragelin doorashada. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno annagu cid gaarahon xildhibaan u wadan inuusan jirin, cid gaarahon xildhibaan u diidanahay inuusan jirin, cid gaarahon sanad u wadan inuusan jirin, cid gaarahon u diidanahay inuusan jirin. Waxaan rabnaa kulligood inay kusoo baxaan rabitaanka dadka iyo rabitaanka ummadda inay kusoo baxaan aan rabnaa. Saasna inaan nagula shaqaysaan dhammaantiin ayaan doonaynaa. Sidaas si lamida waxaan rabaa guddiyada doorashada, hadday ahaan lahayd midka heer dowlad goboleed iyo midka federaalkaba, inaan usoo jeediyo inay howlahooda u qabsadaan si hufan, si daacadnimo ay ku jirto, si karti ay ku jirto, si soomaalinimo iyo qarannimo ay ku jirto inay u gutaan ayaan u soo jeedinayaa. Annagana inaan diyaar ola nahay wax kasta oo ayaga howlahooda u fududayn karo inaan diyaar u nahay ayaan rabaa.
Imaatinka madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay Cadaado ay ku soo qulqulayeen musharaxiin u tartamaya labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.